Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culus uu mar kale uu ka bilowday degmadaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxauna dagaalka xooggiisa uu ka soconayaa agagaarka xerada UK oo ku taalla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay weerar ay ku qaadeen ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa meel aan sidaas ugu fogeyn xerada UK oo ku taalla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare dhimashii dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ayaa jirta, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogaan karin maadaama dagaalka weli uu soconayo. Dhinacyada ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaastii madaafiicda culus laga maqlayo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabkii deganaa magaalada Beled Xaawo ayaa isaga qaxay halkaasi, waxaana qaarkood ay u barakaceen dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale duleedka magaalada oo ay dirirtu ay saameyn ku yeelanin. Isgaarsiinta magaalada Beled Xaawo ayaa muddo toddobaad ah ka maqan magaaladaasi, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dadka ku nool magaaladaasi, waxaana sidoo kale hawada ka maqan isgaarsiinta Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.